Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu guursaday asigoo faqiir ah oo aan xoolo haysanin, isla markaana ka walaacsan mustaqbalkiisa. Wuxuuna xaaskiisa cusub u ballanqaaday in uu nolosheeda horumarin doono, wax weynna u qaban doono. Ma malaysan kartid waxa uu u sameeyey xaaskiisa markii uu ka mid noqday taajiriinta Maraykanka. Donald ayaa la kulmay xaaskiisa Doris asigoo kuray ah, wuxuuna kulankoodii ugu horreeyey ka dhacay guriga Donald, kaa oo ay soo booqdeen qoyska Doris. Doris ayaa soo jiidatay Donald. Markii oo Donald subaxii dambe iskuulka tagay, wuxuu iskuulkii ku arkay gabadhii soo jiidatay ee uu shalay kulanka qoyska ku arkay. Isla markiiba horay ayuu ka aaday, waana la sheekaystay. Halkaana waxaa ka dhashay xiriir jacayl oo degdeg ah, kaa oo markii dambe horumar sameeyey. Maalin walba waxaa Donald ku sii siyaadayay jacaylka uu u qabo Doris. Doris nafteeda waa la mid, laakiin ma soo bandhiginin jacaylkeeda. Donald waxa uu ka weynaa Doris 3 sano. Dhanka kalena waxa uu la shaqaynayay aabbihii, kaa oo farsamayn jiray sanaadiiqda lagu qaato badeecada. Wuxuu Donald aabbihii ka qaadan jiray xoogaa lacag ah oo uu isaga bixiyo waxbarashada jaamacadda. Markii uu qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda, wuxuu go'aansaday in uu ka madax bannaanaado aabbihii, isla markaana uu abuurto mashruuc ganacsi oo asaga gaar u ah. Wuxuu abuurtay shirkad yar oo dhismaha ka shaqaysa, taa oo dayactirta dhismooyinka duqoobay ama ku dhow in ay burburaan oy ku duldumaan dadka deggan. Shaqadan dayactirka guryaha iyo guud ahaan dhismooyinka ayuu in muddo ah ka shaqaynayay Donald. Dhanka kalena wuxuu xiriir jacayl la wadaagay Doris, taa oo markaa kaga dambeysay waxbarashada jaamacadda 3 sano. Haddaba maxaa dhacay maalintii qalinjibinta Doris? Maalintaasi waxaa xalfaddii qalinjibinta Doris soo xaadiray dhammaan asxaabtii Doris oo hadiyado iyo ubaxyo qurux badan u wada Doris. Laakiin Donald waa ka duwanaa martida xalfadda timid, asigu in badan ayuu maalintaani sugayay. Dhanka kalena horay uma soo qaadanin ubaxyo iyo hadiyado qaali ah, laakiin wuxuu soo qaatay wax yar oo martidii xalfadda timid aad uga yaabisay, isla markaana qiimo tirtay hadiyadihii loo keenay Doris, taas oo ahayd faraanti yar. Donald ayaa inta masraxa ugu daba koray Doris marka lagu wareejinayay shahaadada, isla markaana jilba jabsaday, ku dhahay: "Dorisey, sannado badan ayaan ku jeclaa oo aan ku sugayay. Hadda waxaan rabaa in aan ku mehersado oo aan nafteyda maanta hadiyad kaaga dhigo." Dorisna ma diidin dalabka Donald, waayo aad bay u jeclayd, waana ka aqbashay. Waxayna goobtii xalfadda qalinjibinta isku beddeshay goob aroos oo laba farxad ku kulantay, farxaddii qalinjibinta iyo middii arooska. Halkii ayay asxaabtii ugu hambalyeeyeen, waxayna lamaanahani xalfadda afduubka ah meherkooda ka dhacay guri ka dhigteen oo ay degeen aqal yar oo iska lahaa Donald aabbihii, kaa oo muddo badan ay ku sii noolaayeen. Donald ayaa markii uu ku guulaystay guurka Doris u kaba kabsaday shaqadiisa, wuxuuna ahaa nin inta badan guriga ka maqan, oo wuxuu raadin jiray guri duq ah ama ku dhow inuu dumo si uu gurigaasi u dayactiro, kadibna reerka iskale ugu qaato xoogaa lacag ah. Shaqadan ayuu aad u jeclaa Donald, isla markaana waqti badan gelin jiray. Laakiin waxaa timid maalin oo ay wax badan isbedeleen. Maalintaas oo ah maalintii Donald u baahday inuu suuqa dharka ka soo iibsado sarwaal jeenis ah, waxaana hore u sii raacay xaaskiisa Doris, waxayna hore ka galeen mid ka mid ah dukaanada iibiya saraawiisha jeeniska ah. Laakiin nasiib darro, wuxuu Donald dukaankii ka waayey sarwaal jeenis ah oo asaga la eg, yacni cabbirkiisa ah, si uu ugu labisto. Sidoo kale waxay dukaankii ka waayeen saraawiil kala cabbir duwan, oo wuxuu dukaankii noqday mid gada saraawiil yar oo isku cabbir ah. Sidaas darteed Donald iyo xaaskiisa oo maalintaasi la socotay waxay isaga tageen dukaankii, waxayna suuqii dharka ee magaalada San Francisco ka bilaabeen raadinta sarwaal jeenis ah oo cabbirkiisa wanaagsan yahay, Donaldna ku labisan karo. Waxay raadiyaanba sarwaalkaasi, waxaa markii dambe u soo baxday in dukaanada magaalada ee dharka iibiya Aysan haynin saraawiil kala cabir duwan oo qof kasta iyo dooqiisa ah. Sidaasi darteed, halkani waxaa ka soo baxday fursad qaali ah oo dhawaaqaysa kuna dhahaysa shakhsiyaadka jecel ganacsiga: "Maxaad ii arki la'dihiin?" Horey waxaan u maqli jirnay fursaddu isku kaama sheegto, laakiin halkani ayada ayaa isa soo bandhigtay. Markii ay arkeen lamaanahani fursaddani dahabiga ah, waxay go'aan buuxa ku gaareen in ay ka faa'iidaystaan. Isla markiiba waxay bilaabeen abaabulkii ay ku geli lahaayeen suuqa dharka. Donald ayaa isku soo duuday wixii lacag ah uu haystay, laakiin nasiib darro waa u gaari waysay wax uu ku bilaabi karo ganacsigan dharka. Sidaas darteed wuxuu kaalmo degdeg ah ka helay xaaskiisa Doris. Haddaba Doris intay ka keentay lacagta ay ku maalgelisay ninkeeda? Waayo waxaan ognahay in ay tahay hooyo gurijoog ah oo aan shaqaynin, isla markaana barkan shahaadadeeda. Doris ayaa xoolaha ay ku taageertay ninkeeda ka keentay dhaxal ay ka heshay dhanka aabbaheed, kaa oo ay horay u haysatay oo kayd u ahaa. Waxay Doris kalsooni buuxda ku qabtay ninkeeda, kalsoonidaas oo sababtay in ay Doris garab istaagto oo ay taageerto ninkeeda. Kadib markii uu Donald xaaskiisa ka helay lacagtii uu u baahnaa, ayuu horay ka furay dukaankii koowaad ee dharka, wuxuuna dukaankaasi ka furay gudaha magaalada San Francisco. Dhanka kale, wuxuu Donald xaaskiisa ka codsaday in ay dukaanka cusub magac fiican u bixiso, waayo wuxuu rabay in xaaskiisa si buuxda u garab istaagto oo ay shaqada ganacsigan la wadaagto. Haddaba Doris lama soo daahin magacii dukaanka, oo waxay dukaanka cusub magac ugu dhigtay magaca maanta dunida qabsaday, gaar ahaan suuqa dharka ee ah The Gap. Waxayna Donald iyo xaaskiisa guda galeen iibinta dharka iyo agabka muusikada. Sidaasi ayay ganacsigooda cusub ee dharka ku wadeen ilaa laga soo gaaray sannadkii labaad. Waxaana sannadkii labaad u suura gashay in ay furtaan farac labaad oo dukaan ah, kaa oo asna lagu gado dharka. Donald ayaa dadaal xoog leh u galay sidii uu ku siyaadin lahaa tirada macaamiisha ee wax ka iibsata iyo faracyada dukaanada. Laakiin waxaa sannadkii saddexaad soo wajahay mushkilad, taa oo ah hoos u dhac ku yimid tirada macaamiisha, oo wuxuu is arkay asigoo dukaanka iska dhex fadhiya oo aan waxba laga iibsanaynin. Wuxuuna sannadkaasi ku sigtay in uu mufallaso ama uu shiido. Asigoo xaaladani murugada ah ku jira ayaa xaaskiisa Doris aragtay, waxayna go'aansatay in ay mar labaad si hagar la'aan ah ninkeeda u garab istaagto. Doris ayaa durbadiiba ninkeeda qorshe cajiib ah la dejisay, qorshahaasi oo dukaanada u suuragelinaya in ay mar labaad suuqa si wanaagsan ugu soo laabtaan, dhanka kalena looga fogaanayo shiid ama kicidda dukaanada. Muddo kadib qorshihii Doris iyo ninkeeda ay dejiyeen waxaa ka suura galay in lagu liibaano oo dukaanadii faa'iido iyo macaash tiro badan soo xareeyaan. Lamaanahani ayaa dadaalkooda wadajirka ah wuxuu u suurageliyey in ay muddo 3 sano ah gudaheed ku furaan tiro faracyo dukaanno ah oo gaaraya 60 dukaan. Haddaba hadda dukaanada dharka lagu iibiyo ee shirkadda The Gap waxa ay gaarayaan 3,727,000 oo dukaan, kuwa oo ku kala yaala gudaha dalka Maraykanka iyo dibaddiisa, waxaana dukaanadan ka shaqeeya 135,000 oo ruux. Haddaba guusha uu gaaray Donald waxaa la wadaaga hal qof, taa oo ah xaaskiisa Doris. Donald iyo Doris ayaa markii ay gacanta ku dhigeen balaayiin dollar waxay u soo jeesteen dhanka samafalka, waxayna xoogga saareen dhanka waxbarashada, waxayna aas-aaseen iskuullada caanka ah wilaayada California ee lagu magacaabo KIPP, kuwaa oo ay wax ka bartaan carruurta qoysaskooda dakhligooda uu hooseeyo ama uu xadidan yahay. Sidoo kale waxay lacago tabarucaad ah oo malaayiin dollar ah ku taageereen jaamacadaha dalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, waayo qoyskani waa Yahuudi. Sidaas darteed waxay ku khasban yihiin in ay dadkooda Yuhuudda ah maalgeliyaan. Haddaba qoyskan ayaa markii ay xoolo badan oo tabarucaad ah siiyeen jaamacadaha dalka Maraykanka, waxay ayagana dhankooda la kulmeen qadarin, oo qaar ka mid ah jaamacadihii ay lacagta ugu deeqeen ayaa bilado iyo abaalmarino siiyey. Donald ayaa hadaf ka dhigtay ka ciribtirka faqriga iyo jahliga gudaha magaalada San Francisco, laakiin asigoo weli aan yoolkiisa gaarin ayuu dunidan isaga tagay oo wuxuu dhintay sanadkii 2009-kii, waxaana sabab u ahaa geeridiisa Cudurka xun ee lagu magacaabo kansar, kaa oo sannadihii dambe noloshiisa dhib weyn u geystay, aakhirkiina u dhintay. Donald ayaa qoyskiisa ugu tagay lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollar. Runtii ma ahan lacag yar, laakiin waxaa cajiib ah halganka laga soo maray xoolahani iyo meesha hoose ee laga soo bilaabay iyo guud ahaan qaabkii uu Donald iyo xaaskiisa ugu faa'iidaysteen fursaddii dhawaaqaysay ee dahabiga ahayd. Doris ayaa markii uu geeriyooday saygeeda waxay halkii ka sii waday howlihii ganacsiga iyo horumarinta shirkadda dharka ee The Gap. Waxay kaloo ganacsigeeda ku garab waday samafalka, iyadoo gacanta ku qabatay tiro arday carruur ah oo gaaraya 32,000 oo cunug, kuwaa oo ay ka bixiso qarashaadka waxbarashada. Aakhirkii Doris ayaa waayeelowday oo wadi weysay shaqadii ganacsiga, waxayna xilka agaasimka guud iyo shaqada shirkadda ku wareejisay carruurteeda saddexda ah, kuwaa oo hadda kala qaybsaday shaqadii, isla markaana meeshii ka sii wada horumarinta shirkadda dharka ee The Gap. Haddaba qisadani waxaan ka faa'iidaysanaynaa faa'iidada ay leedahay la wadaagidda nolosha qof wanaagsan oo karti iyo maskax leh, kaa oo mashaakilaadka nolosha wax kaala qaban kara. Haddaba dhalinyaroy, ka fiirsada qofka aad nolosha la wadaagaysaan.